Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa jawaab deg deg ah ka bixiyey shirka uu ku casuumay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad qoraal ah oo ka soo baxda golaha ayaa waxaa lagu sheegay in ay si taxadar leh usoo dhoweynayaan casuumaadaasi, balse shuruudo ayay hordhigeen oo ah inay hor fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah qodobada ay hordhigeen Xasan Sheekh si shirkaasi uu u furmo in Xasan Sheekh uu joojiyo tallaabooyinka guracan, waa sida lagu sheegay, ee baalmarsan sharciyada ee doorashooyinka ee uu wado inuu joojiyo marka hore, iyo sidoo kale in la helo dhexdhexaadiyaal madax bannaan oo arrintan go'aan ka gaari karaa. Go'aanadaasi ayaa ay sheegeen iyaga oo dalbaday in ka hor 15-ka Mey shirkan uu dhaco. Maalmihii ugu dambeeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kulamo xasaasi ah ku lahaa, iyagoo ka hadlaya ama ka doodayay waxyaabaha ay ka yeeli lahaayeen arrintaasi. Waxa ay sidoo kaleetana ka doodayeen doorashada qof iyo codka ah, nuuca ay dooni karaan iyo diidmadooda ku aadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxa ay sheegayaan 10-ka bisha oo uu ka casuumay xubnaha Golaha Mustaqbalka shir in uu aadi doono Jabuuti oo uu ka qaybgeli doono caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geele, taas oo dad badan su-aalo iska weydiinayaan, iyadoo dadka qaarkood ay xaqiijiyeen in Xasan Sheekh uu doonayo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu horgeeyo xubnahan, isagana uu la kulmo sida hadda ka hor dhacday, taas oo xubnaha mucaaradka qaarkood ay suluugsan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradku waxa ay doodo la yeesheen bulshada rayidka, iyagoo looga hadlay in ay la yimaadaan nuuc doorasho oo iyagu ay doonayaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.